Wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Kitaabkani magaciisa waxaa la yidhaha Atuxfat Alqudsiya, waa manduumo ilaa 80 beyd wa. Kitaabkan asalkiisa waxaa waye waa kitaabka loo yaqaano Alraxbiya. Raxbiyadu waa 175 beyd waay, taqriiban 175 beyd waa raxbiyada. Imaamkan la yidhaha Axmed bin Muxamed ibn Lhaa'im wuxuu ka mid ahaa shuyuukhda Alxaafid Ibnu Xajar. Waxa uu dhintay 815 hijriya. Imaamkan ayaa wuxuu nadmiyey raxbiyadii, uu sii nadmiyey, wuxuu ka dhigay 80 beyd. Awal waxay ahayd 175 beyd, wuxuu ka dhigay aqala min nisfiha, kala bar wax ka yar ayuu ku nadmiyey, raximahullah. Imaamka marka caalim, wuxuu caalim ku ahay cilmiga faraa'idka, xisaabta, kutub badanna waa uu qoray. A'imada Shaaficiyada ayuu ka mid ahaa. Tarjamadiisa waxaan ku qornay safxada toddobaad. Fiiri: Walimaam alcalaamatu Shihaab Uddiin Axmed ibnu Muxamed bnu Cimaad bnu Cali Ashihaab Abulcabaas Alqaraafi Almisri, Ibnulhaym ayaa la oqon jiray. Waxa uu dhashay 756 ama 53. Culamo badan buu wax ka qaatay. Imaam wuxuu ahay mucalliman qawaalan bilxaqi, callaama fi funuun. Marka kutubta oo qoray waxaa ka mida fiqiga, kutub buu ka qoray, usuulu fiqiga kutub buu ka alifay, luqada carabiga kutub buu ka qoray, tafsiir kitaab kutub buu ka alifay. Cilmiga faraa'idka waxa uu ka qoray kitaabkan iyo kitaab la yidhaha Alfiye ah oo la yidhaha Kifaayat Alxufaad, 1000 beyd buu ka alifay. Kitaab oo hadda makhduud waaye oo weli sharax waxaa jira mar la daabacayo mar, laakiin badanaa kitaab makhduud oo fartii sheekha ayuu weli ku qoran yahay. Marka aad baan uga faa'iideynay, meelo badan baan ku keenay oo qawaacidka faraa'idka ayaa badanaa kitaab uu ku jimcay waa sheekh raximahullah. Sharaxaan kusoo raray meelo badan oo kamida aan ka faa'iideeyey oo aan ku tegi doonaa insha Allahu tacaala. Sheekhu wuxuu dhintay 815 hijriya. Wuxuu degenaa jiray Baytulmaqdis, masaajid hadda la haysto ayuu sheekha joogi jiray raximahullah, uu meesha ku dhintay raximah Allahu tacaala. Kitaabka markuu sheekha alifayey wuxuu joogay Baytulmaqdis buu joogay raximahullah. Marka waa matni oo ilaa 80 beeda oo muujis ah weeye. Sheekha markuu kitaabka nadmiyey wuxuu ku daray masaa'il buu ku daray, axkaamtii ku qoran raxbiya dhammaanteed buu sheegay. Dakara jamiica alaxkaam almawjuuda fi raxbiyati maca ziyaadaati. 80 beed buu wuxuu ku nadmiyey axkaamtii raxbiyada kulli buu qoray, haddana waxbuu ku daray. Marka waxaan sameynay meelaha ziyaadaadka ah qowsin baan geliyey, meelaha sheekha uu ziyaadiyey qows baan geliyey. Marka horena waa ku ishaaray meesha hore: tanbiih, kullu maa kaana bayna alqawsayni famin ziyaadaati annaadim cala raxbiyati. Bega horaan ku ishaaray meesha fatiirgiisa mujida ayaan ku ishaaray. Marka masale kasta sheekha uu ka dhigay dheeraad, calaamad qows yar baan geliyey, fartana waa waaweynayey. Arki doontaan insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wabihi licaana. Bixamdi rabbi abtadii kalaami, ulihi bisalaati wasalaami cala annabiyi Axmedin wa aalihi wasaxbihi waman calaa minwaalihi, wabacdu, falfaraa'idu ictanaa bihi nabiyuna xakam wajullu saxbihi, wahadihi uduusatun wajiiza yacnaa biha addakiyu bilghariiza, samaytuha bituxfati alqudsiya, wallaha arjuu kownahaa mardiya. Abtadi'i waan bilaabayaa, kalaamii ay nadmii, nadmigay waxaan ku bilaabayaa, bixamdi rabbii, rabbigay mahadii baan ku bilaabayaa, muulihii xaal aan raacsiinayo hi xamdiga, bisalaati iyo wasalaami ayaan raacsiinaya in la saliyo lagu salaamo cala nabiyi, nabiga dushii calayhi salaatu wasalaam, Axmeda ahaa. Dabcan waxaa loo sarfiyey lidaruurati lidiraarin aw tanaasubin surfa meesha alfiya. Marka dee waxaa u bannaan shaacirka inuu ou maalansarifka uu iska sarfiyo. Axmeda ahaa iyo wa aalihi wa calaa aalihi, nabiga qaraabadii calayhi salaatu wasalaam, iyo wa saxbihi, nabiga saxaabadii, iyo man calaa man calaa minwaalihi ay calaa dariiqatihi, nabiga waddadii ahaaday oo annaga xataa soo gelayna. Hoos baan ku tacliiqinay calaa dariiqatihi min ataabiciina wagayrihim.
Wabacdu, intaa kadib, falfaraa'idu, facilmu lfaraa'id, cilmiga dhaxasha faraa'idka, ictanaa, cilmigaasi waxaa daneeyey, ihtimaam siiyey, bihi bidalika alcilmi nabiyunaa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xatan boorin darteed buu nebiga u siiyey ihtimaam, xatan lanaa calaa taxsiilihi cilman tacaluman wa tacliiman. Sidaasoo kale wajullu wactanaa bihi, cilmigaa haddana waxaa daneeyey jullu saxbihi, nebiga saxaabadii, saxaabadaa mucdamkooda cilmiga aad bay u siiyeen ihtimaam. Marka wajullu waxaan ku cadafnay caraab ahaan nabiyuna, ictanaa bihi nabiyuna iyo wajullu saxbihi. Nacam, wahdi urjuusa. Dabcan sida laga doonayo musanifiinta inay ku bilaabaan basmalada, Alla ay ku mahdiyaan, nabiga ay ku salliyaan, ay la yimaadeen kelimad amaa bacd, waxyaabaha laga doonaya naadimka qofka markuu wax qorayo ayay ka mid tahay. Sheikhana waa qaybo ka mida buu sheegay, waa iska muqadimo wey. Wabacdu falfaraa'idu, facilmu lfaraa'id. Marka ictanaa bihi damiirkaas sheekh wuxuu ka dhigay mudakar alfaraa'id, sababka hoos baan ku ishaarnay, ilaan faraa'id waa laqab, magac wey, magac wuxuu u yahay lihada alfanni, fannigan buu magac u yahay. Marka musanifka marka dakara aldamiir, ama waxaa lagu kale wax u qadaran mudaaf, ay facilmu alfaraa'idi ictanaa bihi bidalika alcilm, labadaba waa lagu tawjiihi karaa. Axaadiis soo arortay waxaa kamid xadiidka hoos baa ku ishaaray oo wari Ibnu Maaja, ya Abaa Hurayrata tacallamu alfaraa'ida, xadiidkaas inkastoo sanadkiisa xoogaa uusan sugnayn. Marka fannigan wuxuu iska leeyahay waxyaaba waxaa jira mabaadi' baa jira. Fanni kasta waxaa jira mabaadi' si loo ogaado fannigan xaqiiqadiisa iyo waxa uu yahay. Haddaba fannigan luqatan waa alfaraa'id, waa jamcu fariida, hoos baan ku ishaarnay. Luqatan waa altaqdiir, ama istilaaxaan waxaa la yidhaahdaa waa laba shay: alfiqhu almutacalliqu bilmawaarithi wa cilmu alxaasibi. Cilmiga miiraadka laba qayb weeyaan xagga istilaax ahaan: waa fiqi ku tacalluqo cilmiga mawaarithta iyo qofka wax xisaabayo cilmigiisa. Ila qofka markuu wax xisaabayo maxaa la doonayaa? Waa inuu mataqaanaa xisaabta oo wax ka fahmayo si uu ogaado qof kasta xaqa uu iska leeyahay. Cilmigan waxaa loo dejiyey altarikaat. Culamada qaar baa waxay leeyihiin waxaa loo dejiyey alcadad, laakiin sheikha waa hoos baan ku ishaarnay, naadimka xataa alfiyadiisa buu ku naqdiyey qoladaas. Mawduucuhu tarikaatu laa nafsu alcadad kamaa ra'a suuriyu fahuwa muntaqad buu yidhi. Cilmigan waxaa loo dejiyey dadka waxa ay ka dhinteen, xoolaha ay ka dhinteen aan xisaabayna soo ayaa loo dejiyey cilmiga dhaxasha. Qof hadduu dhinto wuxuu ka tegey ayaan xisaabaynaa soo qof kasta waxa uu leeyahan siinaynaa. Waa intaas cilmiga dhaxasha, saas baa loo dejiyey. Sidaasoo kale waxaa cilmigan daneeyey mucdam asaxaaba. Aathaarta la soo wariyey waxaa ka mid aharka hoos aan ku ishaarnay oo Bayhaqi wariyey iyo Xaakim, aharka idaa lahawtum falhuu biramyi wa idaa taxadastum fataxadathuu bilfaraa'idi. Inqidaac baa ku jira oo wuxuu u dhexeeyaa Saciid ibnu Musayab iyo Cumar, ma aysan kulmin xagga sanad ahaan. Laakiin fannigan inuu yahay fanni macruuf, xataa Qur'aankaa sheegay oo Qur'aankaa sugay soma intaas abaal ugu sugan, wax kale ma u baahno. Wa haadihi midani urjuusatun wa baxru rajas. Urjuusa dabcan waa baxarka loo yaqaan baxru rajas, waa baxri ka mida buxuurta shicirka ayuu ka mid yahay. Nacam, ilaa 10 iyo dhowr baxar weeyaan, ilaa 15 baxar meelahaas wey, oo wajiizatun mukhtasara lasoo gaabiyey. Yaqnaa bihaa waxaa ku deeqtooma urjuusadaasi aldakiyu qofkii caqliga badnaay, bilghariisa dabeecad ahaanna ku caqli badnaay. Caqliga mugtaa midna waa mid la abuurto muktasab ah, soo ma? Midna mid Ilahay ku siiye waay. Dadka markaas Ilaahay uu siiye macnaha dabeecad ahaan caqli leh oo khariise ah, kuwaasi hadday kitaabkan aqristaan way ku deeqtoomayaan buu sheekhu leeyahay raximah Allahu tacaala. Yaqnaa biha manduumadani waxaa ku deeqtoomo addakiyu kii dakiga ahaa, bilghariisa dabeecad ahaanna u ahay daki, mutacalliq bidakiy. Samaytuha manduumadaa waxaan ku magacaabay Bituxfati alqudsiya, waa nisba ila alquds almusharaf weeyaan. Musanifka markuu qorayay wuxuu joogay Baytulmaqdis buu joogay, raximah Allahu tacaala. Wallaha Alle baan arjub waxaan ka rajaynayaa kownaha inay ahaato manduumadaasi mardiyatan mid laga raali noqday cinda Allahi tabaaraka wa tacala. Waa iska duca waay. Haddana waxaan filaynaa Ilaahay u aqbalay, ilaa hadda akhrisanaynaa xilligii oo qoray dabcan oo ah dhowr boqol oo sano ka hor way. Miqaadi asaga wuxuu dhintay 815-tii, qarnigii sideed buu Sheekh alif raximah Allahu tacaala. Intaa marka waa iska muqadamo, cilmi fara badan kuma jiro. Haddaba hadda waxaan gelaynaa axkaamtii, meeshaa bay nooga bilaabanaysaa. Inta hore waa iska hordhac waay, cilmi badan kuma jiro. Tartiib alxuquuq almutacalliqa bitarakati almayiti wa asbaab almiiraathi wa mawaanicuhu. Tarjamadan saddex qayb ayay ka hadlaysaa: xuquuqda ku tacalluqaysa qofka markuu dhinto xoolihiisa oo qayb ah, wa asbaab almiiraath, dhaxasha maxaa keena, saddex, wa mawaanicuhu, dhaxasha maxaa kaa manciya, maanic baa jira dhaxasha kuu diidayo haddii laga helo. Asbaab baa jirto dhaxasha keenayso, waa in laga helaa mid ka mid a. Waxaa jira xuquuq ku tacalluqaysa tarikada inta aan la dhaxlin ka hor. Sidaas qayb wey. Qaala naadim raximahullah: xaqun mucallaqun bicaynin qudima fakulfatu tajhiizi fataaliihima addaynu falwasiyatu lirthu tala asbaabuhu rixmun wanakxun wawala wacama islaamun wacudda maanican qadlan wakulfa diini riqun taabican. Intaa marka oo qooska ah ilaa laga soo gaaro talaa waxay ka mid tahay min ziyaadaati annaadimi cala raxbiyati. Intaa raxbiya ma sheegin. Dhegeyse marka waxaa lagu sheegaya marka xuquuqda ku tacalluqaysa inta aan dhaxasha la gaarin ka hor. Dhegeyse marka: xaqun xaq, xaqaasoo mucallaqun lagu dhejiyey bicaynin ay bicayni tarikati, tarikada oo ka tegay meydka caynteeda ayaa qudima laga hormarinayaa calaa gayrihi min alxuquuq. Kadibna fathaani falxaqu athaani uqadar, xaqa labaad kulfatu tajhiizi, diyaargareynta meydka qarashkii ayaa ku sii xiga. Meydka in la daagado, in kafantiyi lasoo gado, meydkii la dhaqo, biyihii lagu dhaqayey, qabrigii godka, soo qarash maaha. Kadibna qarashkaas baa haddana kusii xiga. Laba waay, waa xaqan. Intaa marka hore malahe inta aan la dhaxlin waay, laba waay. Fataaliihimaa labadan xaq aan sheegnay, ay fataali alxaqayn, labadan xaq aan sheegnay ka raacaya oo saddexaad addaynu waa dayn, waa sharxayna insha Allah. Falwasiyatu hada kadib falxaq warlaabu xaq afaraad waa maxay? Alwasiyatu dardaarankii waay. Waalkhaamisu walxaqu alkhaamisu waa maxay? Alirthu wey, irtigaasoo talaa raacay maa qabla waxa ka horay. Shan xaq waa mujida. Xaqa ugu horreeya waa maxay marka? Waxaa la yidhaha xuquuqda ku tacalluqaysa qofka dhintay xoolihiisa waa shantaas qayb waay. Xuquuqda waa maxay baan nidhi? Alxuquuq almutacalliqa bicayni tarika. Farqiga u dhexeeya deynta iyo xuquuqdan laba kala tahay. Ogow, ilaa 11 suuro, ilaa 11 suuro ayuu gaarsiiyey naadimka alfiyadiisa. Hoos baan ku isharay: waculqatu alcayni ka jaami dahmi dabiici muflisin kitaab alqini qardilqiraad nacam qardilqiraadin maskanin wa nadrin kasbin zakaatin raddin caybin fadri. Marka hal qayb ku laba qayb aan mithaalin. Haddii qof uu dhinto asagoo deyn qaatay, deyn buu qaatay qof, deyntii wuxuu dhigay rahan, baabuur buu dhigay rahan. Baabuurka maxaa loo haystaa? Deyntiisuma nacam. Gaarigan marka waxaa ku tacalluqaya xaq, xaqaas yaa iska leh? Ninka deynta laga qabo, ya waa murtahinka, waa murtahin baa la dhahaa. Aytaa marka baabuurkan meeshaan yaal waxaa iska leh ninka dhintaa iska leh. Ninkii deyn buu qaatay, baabuur buu dhigay, asiga waa dhintay.
Baabuurkan yaa, baabuurkan marka yaa dhaxli doona dadka dhintasada, laakiin xaq baa loo haystaa marka oo ku tacalluqay bicayni tarika. Meydkan wuxuu ka tegey ya waa baabuurka, laakiin baabuurkan xaq baa loo haystaa, sooma? Rahan buu yaallaa. Haddii marka ninkii haddii xoolo kale laga waayo, xoolo kale haddii laga waayo oo baabuurkan bis leeyahay, baabuurka waa la iibinaya. Maxaan ka bixinaynaa? Deyntaan bixinaynaa, soo wixii soo haro ayaa waxaan ku bixinaynaa kafirka, macnaha kafantii. Kadib maxaan aadaynaa? Alxaqu thani waa maxay? Fakulfatu tajhiiz. Kadib baan kafantiga iibinaynaa, kasoo iibinaynaa. Haddaan lagu sadaqaysan, haddaan lagu sadaqaysan, waa celinaynaa. Ilaa waxa mataqaan kala ila wax kalama haysta mogta. Markii deyntii la baxsho oo baabuurkii inta la iibiyo, ninkii xaqiisii markii la siiyo, wixii soo haro ayaa waxaan la aadaynaa tajhiiskiisii, in la diyaariyo, godkiisii lasoo qodo, biyihii loo soo qodo. Weliba godka meelaha waddamada qurbada qaali waa $6,000 meelahaas hadda Maraykan oo kale ya, marka lacag fara badan waa soo. Nacam. Kadib marka haddaadan wax soo haraan, fataaliihima ka saddexaad addiin. Deyntan waa deynta rahanta aan la dhigin kale, deyn iska caadi qofka uu qaato waa oo ku tacalluqayso dimadiisa. Marka midda hore xuquuqda waxaa ka mid ah zakada. Haddii xoolihiisii wax yar baa haray oo zakadii la eg, ilan zakadii askale waa xaqu lfuqaraa, sooma? Walmasaakiin ayagaa askale, xaqaas baa ka horeeya kafantii iyo waxyaabahaas waa la bixinaya. Marka hoos baan ku soo ma jirto, faculqatu lcayni ka jaami rahnin, hoos ma jirto, zakaatin ma jirta, zakaatin zakada, zakada hadday dhammaato waa loo haystaa. Waxaa dhul ku tacalluqaya macnaha caynta tarikada ayay ka mid tahay. Kan saddexaad marka waa deyntii uu qaatay. Xaqa afaraad falwasiyatu, dardaaranka, dadaar alwasaaya. Qofka deen wuxuu leeyahay min thuluthi albaaqi. Deyntii markii la baxsho, wixii la baxsho, wixii soo haray ya ayuu thuluth ka mida leeyahay, soo thuluth ka mida ayuu leeyahay. Dhaxashii lama gaaro weli, thuluthkiisii baa haddana la siinaya. Walkhaamis waa maxay? Alirtu. Kadib marka wixii soo haro ayay dhaxashu ayaa la dhaxlaya. Nacam. Marka asbaabuhu markii aan tegayno waa inaan xuquuqda hore, ile asbaabtu waa dhaxashu, waa inaan kuwaas marka hore aan jikinno, aan fiirino, aan hubino xuquuqdaas hore. Nacam. Xaqun xaq, xaqaasoo mucallaqun lagu tacallujiyey oo lagu dhejiyey bicayni tarikati ayaa qudima, xaqaas in la hormariyo wey calaa gayrihi min alxuquuq. Fathaaniyu, faxaqu thaani kulfatu tajhiizi wey, diyaargareyntii qarashkeedii wey. Fataaliihimaa, fataali alxaqayn, labadaas xaq ka raacaya oo saddexaad addaynu waa deyn. Faraabicu, falxaqu raabicu alwasiyatu waay. Wathaalithu ane walkhaamisu, walxaqu alkhaamisu alirthu waa dhaxashi, dhaxashaasoo talaa raacday oo raacaysa maa qablahu. Tagmilo waa iska way. Asbaabuhu rixrixmun wey. Marka maxaa dhaxal, maxaa sababa? Asbaabuhu, asbaabu lmiiraathi, dhaxasha waxaa keena oo sababa rixmun qaraabadii. Marka dabdiga qaabka loo xarakeeyo hoos baan aan ku sheegnay, bikasri raa'i wa fatxihaa ayadoo way bannaan tahay maca sukuun. Raxmun iyo rixmun intaa waa ku ansaxaysaa, hoos baan ku ishaarnay. Ka fiiri, asbaabu rixmun wey, waa qaraabadii iyo warakxun iyo guurkii iyo nikaaxa iyo walaa'un iyo welihii wey. Wa cama waxaa caam noqday islaamun, islaamkiina caam ayuu noqday. Asbaabu lmiirath afar ayaan sheegnay, raxbiyada saddex bay sheegtay. Naga maxaa noogu dara? Fiiriba, qoos baan gelin ma jirta. Wa cama islaam waa sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba waa in asbaabtii sabab ama asbaab almiirath koowaad waa maxay? Waa qaraabanimo. Qofka aad dhaxlaysa waa inaad qaraabatiin. Waa arki doonaa insha Allahu tacaala, diiwaanka kitaabka loo keeni doono biidni illah. Nacam. Albunuwatu, alubuwatu oo noo imaanaysa, aljuduudatu, alukhuwa, dibaan ka sharxi doonaa insha Allah. Waa nagxun guur. Labada isqabto waa isdhaxlayaan, soma? Waa isdhaxlayaan. Waa dadka aan dhicin way dhaxashooda maba dhacaan, lamana xijaabi karo, lama xijaabo, lama xijaabo. Waa arki doonaa insha Allah. Kan saddexaad waa maxay? Alwalaa.
Alwalaau liman actaqa. Qof addoon ah haddii qaraabadiisii la waayo, waxaa dhaxlayo kii xoreeyey. Casabada baa la geliyaa, waa bara doona insha Allahu tacala. Hadda badanaa Soomaalida addoon ma taqaan, laakiin saas baa laga wadaa. Wuxuu yiri sal slam: alwalaau liman actaqa. Nacam. Kan afraad waa maxay? Cama islaam, waa baytulmaalka. Haddii la waayo qofkaa, waxaa la waayey wax dhaxla la waayey, qaraabo ma jirto adduunka u joogto, guur ma jiro. Guurka asagoo dhawrsa qaraabo ku imanaya, isagoo nikaax, asagoo wax yaroo qaadana, wixii soo hore maxaa la sameynaa marka? Walo ma jiro, waa ama islaam. Baytulmaalka muslimiinta la wareega xolihiis. Nacam. Kan marka waxa waa sabab. Kuwa hore marka, kuwa hore waa maxay? Asbaab khaas ah waay. Mid wuxuu khaas ku yahay qaraabada, mid nikaaxuu khaas ku yahay, mid walaal, laakiin mid kale waa caam, muslimiinta dhaxlayso ninkan xolihiis baytulmaalka. Marka waxaa la yidhi asbaabtani hal qof ayay ka soo rogi kartaa. Nin ah suldaan, hoosaan ku ishaarnay, nin suldaan ah baa wuxuu hantay, milkiyey binti cammihi, gabar ina adeertiisa oo addoon ah, addoon si addoon u tahay, waana suldaankii. Haddana wuu xoreeyey, haddana waa guursaday, kadib ayay dhimatay. Wax uga sokeeya malaha. Ninkeedii buu noqday rasuulku. Maxaa helnay? Nikaaxun baa helnay. Haddana kadib waa qariib, waa in adeertiis, wax uga sokeeya malaha. Laba sooma. Haddana waa imaamka muslimiinta, baytulmaalkii waa asaa la wareegay oyanaya lugta. Waa saddex. Afar, haddana waa xoriyey, muctiquhaa. Ninkaas baa macalakaas ayay ka soo rogi kartaa sababtan. Hoos baan ku ishaarnay, ka soco intaa. Marka waxaa la yidhaha asbaabta keenta dhaxasha waa dhaxal. Maxaa kuu diidi kara marka? Waa kana: wacudda maanican qatlan wa khulfa diini riqan taabican. Wacudda tiri oo tiri, ayuha almukhaadabu, maanican waxaa ku tirisaa qatlan, dil ku tiri. Waxaa ka dhigaysaa min akhawaati kaan waay yaa laba mafcuul qaadanaysaa. Wacudda tiri oo tiri wey, maanican mid diido can ilirsi, dhaxasha diido, waxaad ku tirisaa qatlan dilidii iyo wa khulfa diini, diintii iskhilaafkeedii ku tiri, riqan wa riqan, addoonnimo ku tiri, riqigaasoo taabican raacayo, raacay limaa qablahu ku raacay fi lmanci. Tagmilo waa iska waa dhimada. Fiiri marka, waxyaabaha dhaxasha kuu diidaya maxaa ka mid ah? Alqatlu. Haddii aad disho qofkii aad dhaxlaysay, dhaxal yeelanaysa, dhaxal ma yeelanaysa. Aabbaha haddii aad disho, dhaxal baa yeelanaysa? Waa maya. Shaaficiyadu xataa way sii fogaadeen, waxay dhaheen haddii adigoo qaali ah, qaali adigoo ah, haddii aabbaha qisaastii aad xukunto, ileen qaali hataa waa qasab, qasab waa mugta, dhaxasha xataa ma yeelanaysa. Waxay leeyihiin xoogaa tuumo ayaa taalo, xoogaa waxaa lagugu tuumaysaa in xoogaa baasha fududaysa, waa adkeeyeen xoogaa. Ya xadiis waxaa jira wuxuu sal slama: laysa lilqaatili min almiiraathi shay. Xadiiskii uu wariy Anasaa'i fi Sunan alkubra min xadiisi Camr bin Shucayb can abihi can jaddihi. Sidaasoo kale khulfu diin, laba diin isku khilaafsan, gaal iyo muslim, isma dhaxlayaan. Aabbaha hadduu gaal yahay, dhaxli maysa, asagana ku dhaxli maa. Khulfu diin. Riqan, addoonnimo. Addoon asaga wax ma dhaxlo. Addoonka moogta asaga xoolihiisii iskale, sayidkaa iskale. Haddii lila waxu dhaxlaa, dhaqaaliyaa qaadanayo, sayidkiisaa qaadanayo, asaga qaadan maayo moogta. Marka waxba sii karno ila asaga wax maana kara moogta. Addoon asaga wax maana karo, marka dhaxal siimayna marka. Nacam, waa sabab kale wa oo macnaha waa waxa weeye waa maanic kale weeye oo dhaxasha diida wey. Nacam, intaa waa fahamsama. Asbaabuhu rixmun wey, waa qaraabinimadii iyo wanagxun iyo guurkii, wa walaa'un iyo welihii weeyaan, iyo wacama islaamu, islaamkii caam buu noqday, baytulmaalkii wey. Wacudda tiri oo xisaab ama waxaa ku tirisaa maanican, maanic waxaa ku tirisaa qatlan dilidii iyo waqulfadiini, diinta iskhilaafkeedii, riqan iyo wariqan, addoonnimadii, riqigaasoo taabican raaci limaa qawlahu fi manci. Waa tagmada, waa iska way.
الوارث ابن وابنه أب وجد، أخ وعم وابن كل وليجد مدل بأم لا أخ وذو الولاء وزوج وابنة وبنت ابن خلا، أم وجدة وأخت مطلقا وزوجة ومن ولاها حققا. Meesha waxaa lagu sheegayaa cadadu man yarisu min addukuuri walinaaf, dadka wax dhaxlo ragga iyo dumarka aa lagu tirinaya. Hadda weli lama gaarin, waa u tegi doonaa qolo kasta wax ay leedahay. Waa tiris macnaha, imise aa wax dhaxsho ragga, imise aa wax dhaxlo dumarka. Dhaxasha marka waxaa muhiima nasabka inaa wax ka fahmayso. Nasabka in la yaqaano muhim waa. Nacam, dhegeyso marka, odayaasha aad ugu fiican meesha. Walwaaritu kan wax dhaxla ibnun waa wiilkii, wabnuhu wiilkiisii oo sii dhalay, abun aabbihii, wajaddun awoowe, akhun wa akhun walaal, wa cammun adeer, wabnu kullin min alakhi waalcammi, aq iyo cam ilmahoodii, waa ibnulakh iyo ibnulcam. Walyujad ay walyuqdac can irti wey jar dhaxasha waxaa ka jartaa mudlin kii ku soo dhowaaday biummin hooyo, laa akhun maya lilummi, wadulwalaa'i welihii mid ku saaxiibka ahaa, iyo wazawj zawjka. Intaa marka jooji marka, intaa waa raggii, wabnatun dumarkii waay. Marka aan tirin marka, haddii la yidhaha basdi waa 10, haddii la yidhaha ama mukhtasarka haddii la khulaasiyo waa 10, haddii la basdiyo waa 15. Aan tirina marka. Adiga aabbaha, adiga aabbaha, ana adaa dhintay mogta, adaa dhintay, adiga aabbaha iyo wiilka aad dhashay waa soo ma? Wiilka aad dhashay wiilkiisa meeqa waa? Saddex. Dhaxashu haddii dee wiilka adiga aad dhashay, kii aad sii dhashay, kaa dhashay hadduu dhinto, yaa bus imanay? Kaa sii dhashay mogta. Markaa nootiri meeqaa dabarayna? Saddex. Waxaan nidhi aabbaha, wiilkaaga, wiilkuu sii dhalay, awoowaha, ya awoowaha, ilaa hadduu aabba meesha ka baxo awoowa imaanaya mogta. Afar ayaynaa soo maha? Walaalka kugu aabba iyo kugu hooyo ah iyo wiilkiisa waa lix soo maha? Walaalkaa kugu aabba ah iyo wiilkiisa meeqaa maraynaa? Sideed. Walaalkaa kugu hooyo ah, asaga marka wiilkiisa kuma jiro, waxba dhaxla wiilkiisa. Ama sheekh uu yidhi walyujad mudlin biummi wey ya meeqa haynaa? Sagaal. Alcammu adeerka aabbaha ku aabbiyo ku hooyo ah waa 10 soo ma? Adeerkaa wiilkiisa, adeerkaa wiilkiisa ogow, laakiin waa adeerkaas kugu aabbiyo kugu hooyo amarayna 11 soo ma? Adeerkaa aabbaha ay yihiin isku aabe kudiri ku dar waa 12, iyo wiilkiisa 13 soo ma? Waxaa ku daraysaa azawju, zawjka waa ragga mogta, waa ragga waaye. 15 waxa weeye almuctiqu, waa midka xoreeye waay. Ila waa soo marnay walwalaayo soo maay. Ila waxaa ku jira ogow asbaabu rixmun, waa qaraabadii qayb ah, guurkii aan soo gelinay, alwalaa muctiqi waa 15-kaas waa bar ogow 15-ka xifdi. Marka 15-kan waa u tegi doonaa, laba ayaa laga soo reebayaa. Waxaa laga soo reebayaa alakhu lilummi iyo alakh iyo azawj. Labadaas laga soo reebo, maxaa noo soo hartay? 13. Kuwaas waxaa la yidhaha alcasabatu binafsi. Hadhow dib isnaga dhigin macnaha. Waxaan dhihi doonaa kuwa wax dhaxlo. Dhaxasha waa laba qayb, waxaa lagu dhaxlaa bilfardi wa bilcasabati. Doona farad bay qaataa, nisfi, sudus, thumun. Kuwana waxay ku dhaxlaan casabo. Kuwani 15-kani haddii laga soo reebo zawjka iyo alakhu lilum, labadaas 13-ka soo hartay ee waxay ku dhaxlaan casabo. Waa bara doon casabo waxaa bilfarad maaha. Qur'aan keeni maysid macnaha. Ibni ayaa waxuu qaatay sudus iyo thumun iyo ya akh waa lamid, ukhta maaha, akh ba akh waa ragga.
Labadaas inta kale waa caasib. Shaqa odhan doonaa insha Allah gadaal. Wacaasibun binafsi dulwalaayi ow dukuuratun min aladiina qad madow wazawju walummu ustuniya kasoo reeb wey. Waxay kamid tahay min ziyaadati naadim bay kamid tahay. Dib ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Hadhow marka dib hadhow waxaan ku dhihi doonaa waa intii aan soo marno waay. 15-ka aan tirinay dib ugu laabta. Waa muhim. Labadaasaan ka soo reebinaa. Waana sida loo kala horeeyo qaacida. Marka waxaa dhuxusha oo fudud baan dib ugu tegi doonaa oo shiiqa uu noo uu samayn doona insha Allahu tacaala, oo sida laysku xijaabo waa sida loo kala dhow yahay. Wa ibni asaa ugu horeysa, waxaa kusii xigo aabe, waxaa kusii xigo awoowe iyo walaal, kuwa isku darajo waay. Shiiqa wuxuu dhihi doonaa walaa turatib baynahuma, isku darajo waay. Ma waxaa kusii xigto banul ikhwa, ilaa haddii walaalo ilmahoodii waa dib moogta way kusii xigaan. Haddii walaalkii uu joogo wiilkiisa maraya waa maya. Sida loo kala horeeya waa macnacash inta qaacidada haddaad fahamto xijaabka waa fahmaysaa. Inaan qornaa fadhiya qaacidadaas haddaan sabuur la keeni qaacidadaas qaacida muhiim waay, dib baan ka shaqeynaa insha Allahu tacaala. Haddaa sheekh dhegeysan kuwa laqdahayna walwaaridu kan wax dhaxlo ibnun waa wiilkii iyo wabnuhu wiilkii wiilkiisii hadda sheegayna soo iyo abun aabihii wajadun awowihii akhun wa akhun walaalkii. Marka waxaan ka soo saarnay saddex qolo Soomaali: kii ku aabbihi ku hooyo ahay, kii ku aabbaha tirso iyo kii ku hooyo ahaa dulfardi waay. Wa camun adeerkii waxaan ka soo saarnay laba qayb baan ka soo saarnay: kii ku aabbiyo ku hooyo ahay iyo shaqiiqii iyo kii ku aabbaha ahaa. Labadaas ayaa imaan karta wey. Macnaha adiga aabbaha ayuu ku aabbiyo ku hooyo ama aabbaha buu wuxuu ku yahay ku aabbe adigoo dhintay, macnaha adoo dhintay aan ka hadlayna ogow. Wabnu kullin walaalkaa wiilkiisii iyo adeerkaa wiilkiisi ibnu camkiga macnaha waa ku dhaxlaya. Laakiin ogow asagii uu joogo adeer asaga meesha ma karo wiilkii adeer ilan ka horeeye ka soo faham macnaha. Walujid ha laga saaro meesha mudlin biummin, macnaha muxuu ka wadaa ibnulcam lilum. Ila mogtahay adeerka markuu xagga hooyo ka yimaado dhaxasha malaan mogtahay ya dhaxasha ma yeelanayo. Waxaa la mida ibniga waa lamid, ibnulcam liummina waa lamid, kaas dhaxasha kasaa buusan kulihi. Waxaa la mida alakh lilummi, walaalka kuga hooyaa waa dhaxlaya laakiin wiilkiisa ma dhaxlo ya mudlin bilum waay. Sheekh wuxuu laa akhun wuxuu ka baqay macnaa inaa u fahamto walaalka kuga hooya uusan dhaxlin. Taas wuxuu ku yidhi kan kuga hooyaa ah oo walaalkaa ah uu ku dhaxlayaa laakiin wiilkiisaa meesha ka baxaya macnaa kulihi ya. Wadul walaa'i waa la mid wey, waa kii wax horeeyey waay iyo wasawj zawjka. Intaa marka waa 15 baa nidhi. Marka saas ula soco. Marka gabdhihii marka wabnatun wabnatun iyo gabadhii wa bintubnin weeyaan wiilkii gabadhiisii gabadhii oo macnaha u dhalay wey. Ibnigaasoo khalaa'i maata dhintay. De ibni aad isagoo jooga ma ogtahay gabar maanaysa ma ogtahay waa inuu dhintaa laba wey. Iyo umman wa ummun hooyo wajaddatun ayeeyo wa ukhtun walaashii mutlaqan xaal ay tahay walaashaasi iyo wa zawjatun zawjadii iyo waman haweeney walaa'uhaa walaheedii marka walaa'uhaa baa laga markaas madniya walaa'uhaa walaheedii xuquuqa la xaqiijiyey. Gabdhaha wax dhaxlo sheekha wuxuu noo tiriyey toddobo, laakiin waa 10 waay. Gabdhaha ayaan 10 waay. Dhegeyso, gabadhaada adiga gabadhaada gabadha oo dhalay wiilkaaga laba soo maha ogo markaas wiilkaa dhintay macnaha booskii waxay imaanaysaa oo kor u soo baxaysaa gabadhaada gabadha aad u tahay awoowaha oo dhalay wiilkaaga. Laakiin ogow gabadha aad u tahay awoowaha ee dhashay gabadhaada taa kuma jirto, isku nasab ilan maaha moogtahay. Gabadha macnaha waxaa laga wadaa wiilkaaga u dhalay, gabadhaada iyo gabadha awoowaha uu tahay u dhalay wiilkaaga laba soo maha. Waxaa ku daraysaa hooyadaa alum, ayeeyadaa Oo hooyadaa dhashay iyo ayeeyadaa dhashay aabbaha. Meeqaa maraynaa? Shanaa maraynaa. Saddex, afar, shan. Waxaa ku daraysaa ukhta shaqiiqa, walaashaa kugu aabba iyo kugu hooya, walaashaa kugu aabba'a, walaashaa kugu hooya. Meeqaa maraynaa? Sideed. Waxaa ku daraysaa azawjatu, waa dumar ogta, iyo almuctiqatu, gabadhii wax horaysay. 10kaas waa dabaarayso 10ka. Qaacida marka waxaa jirta guud oo hoos aan ku ishaarnay: haddii ragga dhammaan 15ka rag hadday kulmaan, waxaa dhaxlo oo kaliya saddex qof.